Siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo telefishanka caalamiga Sahan TV si gaara ugala hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada Somaliland ugu hambaliyeeyey maalinta 26-ka Juun ee 62 guuradii ka soo wareegtay markii xornimada Somaliland kala soo laabatay gumaystihii Ingiriiska.
Waxaan maanta hambalyadii bogaadin u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida dacaladeeda ay ka joogaan, anoo ku hambalyeynaya 62 guurada kasoo wareegtay sanad guuradii 26-ka Juun 1960-kii, markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadiisa si rasmi uga qaatay gumaystii Ingiriiska, taasoo horseeday in dalal badan oo Afrika, dalka aynu jaarkan ee Soomaaliya, dalka aynu jaarkan ee Jabuuti iyo wadamo kaloo badani ay kadib iyaguna xorriyadoodii ka heleen gumaystayaashii kala duwanaa ee gumaysanayay. Somaliland oo kadib xorriyadda ay qaadatay baadi doontay midnimadii ummadihii Soomaaliyeed ee Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida dalka aynu jaarkan ee Soomaaliya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay bilowgii ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, laakiinse midowgaas laga dhaxlay in hamigii iyo Soomaali jacaylkii uu dalluun dheer ku dhacay, Somalilandna ay ka dhaxashay dhibaatooyin badan oo burbur, dhimasho, dhaawac, barakac iyo dalbaabiinba leh. Kadib 1991-kii 18-kii May ayaa go-aan shacbi dib loogula soo noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku naaloonaya xorriyadiisa, beesha caalamkuna aysha ku hayso, aqoonsigiisiina uu muuqdo oo dhowaan insha Allahu tacala aynu rajayno inuu si rasmi uga mid noqdo wadamada caalamka. Munaasibadda iyo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay ka xorowday Ingiriiska oo si weyn looga xusay ama si weyn looga dabaaldegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta kale qarankaba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, midnimadooda, ayna hareer istaagaan dowladnimadooda gaamurtay ee qaangaadhka maanta, si aynu geedigii iyo hayaankii aynu u soconnay aynu hore uga sii marino, hadafkeennana uga midho dhalino oo aynu noqonno dal beesha caalamka si buuxda uga mid ah. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 26-ka Juun, sanad guuro wacan.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.